Jaamac Faarax oo sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey talooyin oo sheegay inay wax ka qaban karaan dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa maanta oo aanu halkan joogno, waxaa maanta ka socota gobolkii Sool qayladhaan, durbaan colaadeed. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dabka inaga bakhtiyo. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland midna colaad uma baahnaa. Colaad waa ognahay intay waxayna soo yeeshay, inta ay dhib inoo keentay. Tollo ayay iyo reernimona maanta meele laguma gaadho, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Durbaanka colaadeed inuu damo ayaanu jecel lahay. Nabad baanu ugu baaqaynaa, waan la damqanaynaa roor Sool. Waxaan aada uga xumahay sida muggalay xukuumaddu uga gaabisay inay gurmad iyo arrintaa gacan uga geysato sidii khilaafkaa iyo shacabka kacdoonsan ee gadoodsan loo bakhtiin lahaa. Waxaan halkan sheegayaa madaxweynuhu kama hadal arrinkaa, cidna uma dirin, waxgarad iyo waayeel iyo guurti iyo xukuumad iyo golayaal midna isuguma yeedhin, kalamana tashan. Waxaad mooddaa inay taladii kaga go'an tahay in ciidamo iyo rasaas lagu furo dad shacab oo aan hubaysnayn oo dhagax tuuraya. Waa ka xunnahay dhibaatada soo gaadhaysa shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay arrinkaas si mug leh ay gacanta nabadgelyada wax uga qabato, oo ay dadkii xaqa u lahaa, ehelka u ahaa, ee salaadiin ha noqoto, guurti ha noqoto, in arrinkaas wax laga qabto, gacanta laysugu geeyo. Ta kale, golaheennii guurtida ee nabadda hormuudka ka ahaa maanta waxaad mooddaa inaanay waa maalintoodii. Somaliland marka meel dab ka kaco waa la wada gurman jiray, waa la kici jiray, waa la qaylin jiray, waa la wada tegi jiray. Arrintaas waa lagu ma taqaannaa gaabiyey. Waxaan rajaynayaa anigoo ka mida golaha wakiilada Somaliland iyo aqalka sare baarlamaanka ee guurtadaba la hadlaya, waxaan leenahay nusaaro guddi isku dhafa oo jaan go'an oo ka tirsan labada goleba, xukuumadduna ay iyaduna cid ku darto, madaxa dhaqameedka iyo shacbiga Somaliland nabadda jecelna arrinkaa in la soo afjaro oo gacan laga geysto aan loo aaminsan, iyadana waa rajaynaynaa. Nabad baanu ugu baaqaynaa reer Sool. Reer Sool waxaan ugu baaqaynaa deganaansho. Waxaan u sheegaynaa dhismaha iyo waddooyinka iyo hantida ka dhisan gobolka idinkaa iskale, ha burburinina. Male cid kale, reer ma leh, qabiil ma leh, Isaaq ma leh, dowlad ma leh, reer Sool baa iska leh. Waxa maalin aad ku burburisaanna 100 sano ku dhisan mayno. Hantida haynaga burburinina, deganaanshaanu idinku baaqaynaa. Waannu idinla qabnaa dhibta iyo dhaawaca iyo dilka idin soo gaadhay, waannu ka gubanaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, golayaasha qaranka iyo dhammaan reer Somalilandba in la gurmado, laga damqado, sidii hore arrinkaa wax looga qaban jiray wax looga qabto. Taas ayaan runtii ku baaqayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.